Dhacaan ama qoyaan haddii aa isku aragto dumarka, afar qoyaan ama dhacaan aa inta badan ku dhaco. Saddex raggay kala siman yihiin, halna ayagoo gooni u yahay. Midka ugu dambeeyana waa mid xanuun ku imaado, daawooyinaan siinaa, laakiin marka hore sheekh ila dhegeysa insha Allah.
Waa afar. Saddex raggay la wadaagaan, midna gaar buu yahay. Rag iyo dumarku waxay wadaagaan qoyaanka biyaha shahwada, way wadaagaan, haba kala tilmaan duwanaata shahwadoodu. Waxay wadaagaan qoyaanka marka dareenku kaco shahwada ka soo hordhaca marar badan oo madyiga la yiraahdo, oo rag iyo dumarkaba ay leeyihiin, dumarkana u badan. Waxay wadaagaan qoyaanka saddexaad oo la yidhahda wadyiga, waaw la akhriyo, oo ah marka kaadida gadaasheeda iyo marka culays la qaado qoyaan xubinka taranka ka yimaada. Qoyaanadan dhammaantood aan ka hadlaya xubinka taranka ka yimaadaan, mana aha kaadida. Saddexdaas dumarkii rag way wadaagaan. Waxay dumarku la dheer yihiin qoyaan kale oo guud ahaan kan dumarka uu ku badan yahay, gabadhu ay tiri, oon intaa midna sabab u ahayn, way culimmadeenu yaqaanaan rutuubat lfarji, manaa xubinka taranka ee gabadhu qoyaankiisa. Qoyaankaas rutuubada ahi way dhici kartaa ee farabadani inuu ku darmado kii kale, wayse soo gaaraan, way dhici kartaa. Qoyaanka haddaba dumarku waxay yidhahdeen ilaa saddex heer oo darajo weeye: mid uu aada ugu yaryahay, mid uu dhexdhexaad yahay iyo mid uu aada ugu badan yahay. Mar walbana badnaanshaha iyo dhexdhexaanta iyo yaraantu waxay ka tarjumaysaa ee cabiraysaa laba arrimood bay sida badan cabirtaa. Mid waxay cabirtaa qofku asal ahaan cabirka dareen shahwe uu leeyahay. Gabadhu hadba intay cabir dareen shahwe ay leedahay uu badan yahay buu qoyaankaasi badan yahay, oo uu ka tarjumayaa qofkani jirkeeda dareen badan inuu leeyahay, qof shahwo badan inay tahay. Dhexdhexaadkuna waa dhexdhexaad. Marka uu yar yahayna waxay yidhaahdaan waxoogay ninka xaqiisa ilaaliya, ilma dhal mooyeen wax baahi ay dareenta ma jirto ay u baahan tahay. Midda dhexdhexaadiihina markii unay dhab u timaadee xiriirku yimaado ayay dareentaa baahida inay qabtay, halka midda aad ugu badan tahay ay baahidu aada uga soo horeyso, inay khaldanto ay gabadhacda ayaa aada u dhici karto. Intaas waa horudhac. Biyaha shahwo, biyaha afarta ah, labo xukunka kaadida ay leeyihiin, waa nijaaso, weysadana way jebiyaan. Biyahan kaadida iyo culayska gadaashood yimaada ee wadiga la yiraahdo ee rag iyo dumar ka dhexeeya, biyahan madiga la yiraahdo ee qoyaanka yimaada sida jiitamaya, dhareer ahaan ama dhaxaan adag yar adag u jiitamaya, midabkiisana sidii biyo saafiya ama yar madow ku yar jira aad moodaysaa haddii uu kuwaas yahay. Dabcan jirka hadduu marmaro maro gaara si loo garta midabkii way is adkaanaysaa, laakiin dareenka shahwadu markuu kaxoo yimaada iyo qoyaankaa yimaadaay madyi baa la yidhahdaa. Rag iyo dumarka, dumarkaa badan oo Carabtu waa ka yidhahdaan markay ereyga kala duwayaan: kullu faxlin yumdi wa kullu unthaa taqdi. Dumarkuna kaga badan yahay ragga. Labadaasi weysadana way jabiyaan, jirka iyo dharka meeshay gaaraanna waa laga dhaqaa, laakiin qabays ma laha. Biyana waa biyaha shahwada ee yimaada. Biyaha shahwadu dee qasab maaha biyahan kale inay ka horeeyaan. Qofku markuu isagoo hurdariyoonayo oo kaleeta marar badan biyahan madiyu kama soo horeeyaan.